Waanan hubaa in Faratoon uunsan matelin ama maaragtay uunsan maanta hor istaagi karin beesha la yiraahdo maaragtay Dhulbahante iyo regionka waxa la degan oo magaalo kastaba la degan. Beesha Dhulbahante waxa weeye beesha Madhibaanka ah. Marka dadka meeshaa degan iyo qabiilada kaleba waxa weeye way ka baxeen Somaliland intaan ogahay, mana ogola. Dabcan Faratoon markaa wuxuu dagaalka marka ka jira maaragtay Khaatumo ka socday ama ka socday Laascaanood ee ciidanka Somaliland maaragtay muddo 7 bilood ah ay wadeen. Dunidu maanta waxay maraysaa waa qarnigii 21aad, waxaana lagu tilmaamaa small global village, sida aysan maaragtay waxba u qarsoonayn, informationkii loo baahdo iyo xogtii loo baahdo loo helayo. Maaragtay beesha caalamka iyo Amnesty International iyo Human Right Watch dhammaantood waxay hoos ka xariiqayaan in ciidanka Somaliland ay sameeyeen genocide inay sameeyeen, waayo dhammaanteen waxaynu ognahay ciidanka Somaliland inay cir iyo dhulba ka qaraacayeen shacabka Soomaaliyeed ee degan maaragtay Khaatumo degan maaragtay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa deganayd beesha caalamku ay ka wada warqabto in si xun ama gumaad xun maaragtay ama dhaawac badan uu u gaadhay maaragtay. Haddii aan taa iyada ah kaga baxo, waayo beesha caalamku waxay isku waafaqsan tahay ciidanka Somaliland, ciidanka SNM inay sameeyeen ethnic cleansing maaragtay, waana genocideka qayb ka mid ah. Dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya arrinta iyada ah oo Khaatumo aada iyo aad buu ugu dhacay, waayo waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaaranayey inuu ku dhaartay inuu dalka iyo ummadda cadaalad uu ku maamulayo ilaalinayana. Madaxweyne Xasan marka si saxa loo eego isna khiyaano qaran buu ku jiraa, waayo modern state systemka waxaa loo samaystayba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu Xamar may fahmin, because waxaa loo samaystay waxaa weeye inuu ummadda iyo territoryga uu ilaaliyo, uu difaaco. The most basic function of the government waxa weeye is all about security, waayo dhaawac kasta oo dibadda ka imanaya, attack kasta oo dibadda ka imanaya, waa inaad ummadaada iyo khayraadkaaga iyo dalkaaga aad ka difaacdo. Therefore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu fahmin. Waxaanan qabaa beesha caalamka oo dhan inay og tahay Madaxweyne Xasan he's not capable, ma aha maaragtay qof maaragtay maanta beesha caalamku sida ay sheegayso maaragtay qof la aamini karo maaha, waayo shacabkii Khaatumo oo la laynayo ama shacabkii Soomaaliyeed uu u dhoortay oo la laynayo ayuu daawanayey, ama dhinac kale maaragtay uu marayba oo uu la soo jiray maaragtay dhanka Somaliland, sida beesha caalamku ama maaragtay qolada Human Rights Watchku ay sheegayaanba. Waayo madaxweynuhu waxaad moodaa inuu wax badan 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 oo double standard ah arrinta markaad eegto uu ku suntamay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan soo jeedinayaa beelaha degan Khaatumo ama degan Cayn degan ama qabiilada halkaa degan ee Soomaaliyeed in qof kastoo ay dhegeystaa inuu si walaaltinimo ah iyo si maxay ahayd tolay Soomaalinimo ah uu u difaaca uuna ilaaliyo. Madaxweyne Xasan khiyaano qaran buu ku jiraa, waayo ummadiisii iyo dalkiisii oo xabad ku socda ayuu daawaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa meel kastay joogaan inay isku dan noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay maaragtay wax wanaaga uu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.